Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba magacaygu waa Cali Mooli Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ku saabsan taariikh oo aan kusoo gudbin doono mid ka mid ah hogaamiyaashii soo maray Soomaaliya una dagaalamay xornimada Soomaaliya. Magaciisu waa Imaam Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaanay Sheekh Xasan Barsane. Waxa uu dhashtay sanadkii 1853-dii. Waxa uu ku dhashtay tuulada Ubaadi oo qiyaas ahaan ilaa 68 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Shiikhu waxa uu xajiyey laba jeer. Qur-aanka waxa uu ku bartay isla tuulada Ubaadi. Sheekha 3 sano ayuu ku noolaa wadanka Sacuudiya. Waxa uu dib ugu soo laabtay sanadkii 1923-dii, xilliga oo Soomaaliya gumaystuhu uu usoo diray hogaamiye si uu u gumaysto Soomaaliya, cagtana u mariya dhammaan deegaanada Soomaaliya oo idil. Sanadkii 1924-tii ayaa shiikhu wuxuu isugu yeeray dhammaan culimmadii iyo dadkii deegaanka iyo waxgaradkii dhallinyaradii intaba, xilligaasoo uu ku booriyey inay la dagaalaan Talyaaniga, aysan ka yeelin in dhulkooda uu gumaysto. Ha yeeshee hogaamiyihii loo soo diray Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa warqad fariin ah usoo diray Sheekh Xasan, kuna sheegay inuu isdhiibo asiga iyo xulifadiisa. Sheikha ayaa ugu jawaabay jawaab dheer oo halkan aan kusoo wada qaadan karin, ha yeeshee waxaan kasoo qaadan doonaa qeyb ka mid ah. Sheikha ayaa yidhi: "Waxaan ku bilaabayaa magaca Allah. Waan fahmay ujeedooyinkaada oo idil, laakiin dowladuhu kale adduunyada ka jira waxay leeyihiin shuruucyo iyo dastuuriyo oo ugooni ah. Annaga waxaan leenahana kitaabka Allah, waxaan raacnaa rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa daraaddeed nooma ogolaanaysa diinteenna inaan isku dhiibno qolo dalkeenna kusoo duushay oo misna gaalo ah." Dagaalo badan ayay wada galeen shiiqa iyo gumaystaha Talyaaniga, kuwa oo dad badan ay ku dhinteen, Talyaanigana aad iyo aad loogu guulaystay. Dagaalada waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1922-dii, dagaalkii 1922-dii iyo dagaalkii Ceel Dheere oo dhacay sanadkii 1922-dii, iyo dagaal kale oo dhacay 1923-dii, dagaalkii Jilyaale oo dhacay sanadkii 1924-tii, dagaalkii Hiryaale oo dhacay sanadkii 1924-tii. Dagaalada oo ah kuwa aada u xoogan ayna guuleysteen hogaamiyaha Sheekh Xasan Barsane iyo kooxdii uu hogaaminayay. Sheekh Xasan ayaa waxaa loogu yaqaanay inuu taga fagaaraha dagaalka, dadkana ku booriyey inay adkaystaan ayna u sabraan dalkooda iyo dadkooda. Waxay ahayd qayb ka mid ah taariikhda Sheekh Xasan Barsane oo kooban. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qeybo kale oo aada u xiiso badan. La socod wanaagsan, mahadsanadiin dhammaantiinba. Anigana waxaan ahaa Cali Muliid. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba magacaygu waa Cali Mooli Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij ku saabsan taariikh oo aan kusoo gudbin doono mid.